Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargeyska Jerusalem Post ayaa qoray in Israa'iil ay ku bixinayso 730 milyan oo dollar oo lala marin habaabineyd iyo faafin dacaayad la doonayo in lagu hagaajiyo dharbaaxadii iyo wejigabixii Israa'iil ay kala kulantay iyo sumcad xumadii dagaalka 2da sana ee dadka reer Gaza ay u geysatay. Waa lacag ka badan bajetka Soomaaliya dowladdeeda ay sanadkii samayso ama hesho. Haddaba waxaanu isla eegi doonaa warbixinta Jerusalem Post uu qoray iyo sida adduunyada dacayadda loo faafiyo iyo sida laysu jahwareeriyo. Maxay tahay ujeedada Israa'iil ay ka leedahay? Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah muuqaal dood badan dhaliyey ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, kaas oo ka turjumaya waxa hadda taagan. Waxna muuqaalkan uu ahaa 1985-kii. Waa askari Israa'iiliya oo ku sugan gudaha Lubnaan dagaalamaya, laakiin hadal yaab leh ku hadlay, aada moodaba inuu hadda kuwa dagaalamaya ka mid yahay. Waan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala warbixinta oo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku dul istaagi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay weli wado soo afjarid dagaalka Lubnaan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Sidee kusoo afjaraysa? Waxaan ku hayaa iyadoo faahfaahsan warbixin maqal iyo muuqaal xambaarsan. Ku hayaa sir culus oo bannaanka timid oo uu qoray wargeyska Jerusalem Post. Waxayna warbixintu leedahay Israa'iil waxay adeegsanaysaa lacag si ay u faafiso marin habaabin iyo warar beena, taas oo la doonayo sumcaddii Israa'iil ee kaga dhuntay dagaalkii ay ku qaaday reer Gaza iyo dhibaatadii, burburkii, dilkii ay u geysatay caruurta iyo dumarka reer Gaza oo ay dowlado badan reer Yuruba kaga niyo jabeen. Israa'iil waxaa lagu waramayaa dadweynaha Yurub iyo qaybo badan oo Maraykan gudihiisa oo u arkaya Israa'iil inay victim ahayd ama dhibano ahayd, hadda inay u arkaan mid iyadu duulaanka iyo dhibaatada wada. Waxayna keentay taageero badan iyo saaxiibo badan iyo dad badan oo u hayay niyad wanaag inay ka niyad jabaan. Jerusalem Post waxa uu qoray in Israa'iil nidaamka Netanyahu ay ku bixinayaan 730 milyan oo dollar. Waa lacag ku dhow billion dollars ayay ku bixinayaan. 730-ka milyan oo dollar waa budgetka Soomaaliya sanadkii qiyaas ahaan, macnaha in u dhiganto. Maxay rabaan marka? Sida wargeyska uu qorayo, waxaa la rabaa in dadka adduunka laga dhaadhiciya Israa'iil inay tahay victim, dhibana inay tahay. Waa la faafinayaa. Hal mar baa warbaahintii idaacadihi waxaa ka dhagaysanaysaa sidaasaa Israa'iil loo galay, sidaasay sameeyeen, doorashay qabteen, Carabtii la nooleed ayay fursad siiyeen, wadamada Carabta saana u dhaqmaysaa, Israa'iil saana looga dhaqmaya. Hal maraa dadku waxay isla faafinayaan. Hadda mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad warbaahinada iyo social media aad ku aragto dad Soomaali, iska dhaaf xitaa Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeed, iska daaya Carab, iyo dad Soomaaliya oo baraha bulshada isticmaalo. Hal qoraalo isku mid ah waxaad ku arkaysaa 20 qof ay soo wadageliyeen ama 20 page lasoo wadageliye. Sababta mataqaanaa? Narrative baa la abuuraya, waxbaa dadka la rabaa in laga gado. Hal mar baa waxaa laleeyahay, "O, madaxweynaha ayaa wuxuu dhisay jaamacaddii ummadda." Hal mar lasoo wada qoraa, "Jaamacaddii ummadda ayaa la dhisay." Laami hebel ayaa la dhisay ayaa hal mar lasoo qoraa, laamigii xagga biyaha fadhiisan jiray. Mara haddana waxaa arkaysa hal mar waxaa lasoo wada qoraa, "Madaxweynaha wuxuu burburiyey intaasoo guri." Hal mar waxaa lasoo gelinaa qof qaylina, waxaa soo wada gelinaya 20 page. Dadka caadiga ah waxay leeyiin, "O, musiibaa dhacday, ninkaa wadankuu burburiyey." Dadka way ku wareerayaan, waxay leeyiin maanta dhan markii lagugu celiyay dad kala duwan aad ka aragto waa aaminaysaa. Narrative baa, aragti baa la iibiyaa. Dhinaca kale isla madaxweynihi waxaa lagaaga dhigaa wax dahab oo cir ka soo dhacay. Dadkii oo dhan hal mar baa 10 page ammaanaya, waxay leeyiin, "Ninkaa ninkii ugu horreeyey oo sidaa meeshaa ka sameeyo, wadda hebel dhiso, 40 sano waddadaas lama dhisin, alla wuxuu qabtay," alaleeyahay. Laakiin dadka caqligale maxay sameeyaan? Waxay raadiyaan ujeedka ninkan iyo ninkan iyo ninkan isku luqad ay ugu hadlayaan. Ilaa waa inay hadda Aljaziira iyo CNN hadaa fiiriso, meelo badan way ku kala warduwan yihiin, laakiin qodobkii ay wada qaataan. Sababta qodobkaas loo wada faafinaya maxay tahay? Hormuzo kalaada way xiran tahay, macnaha waa adduunkii o dhan baahi u qabo. Laakiin in hal mar wixii ay aan muhiim ahayn idaacadihii dhan ka hadlaan ama hal qoloo isku saf ah, tusaalaha idaacadihii Westigoo kale dhinacay ka galayaan arrinta, because dhinacay rabaan inay wax ka sameeyaan waa. Marka hadda Israa'iil waxaa leeyahay waxay rabtaa inay adduunka ka iibiso in khaladkii ay gashay Qaza dhibaatadii dadka reer Falastiin ay u geysatay, sumcaddii kaga dhuntay, oo xitaa dadkii taageersanaa ay kaga niyad jabeen inay dib usoo noolayso. Sidaa darteed baa waxaa la gudbinayaa sawiro qurux badan, sawiro wanaagsan oo Israa'iil dhinaceeda oo aan jirin. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Taasi waxay ahayd warbixin uu qoray Jerusalem Post. Muuqaal dood badan iyo hadalheyn badan dhaliyey ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, kaas oo muujinaya askari Israa'iiliya oo 1985-kii ka dagaalamaya gudaha Lubnaan, ag taagan gaarigiisa kaaraha, kaaru ag taagan yahay. Waa nin dagaalamaya, dagaal usoo tagay, meel Lubnaan ka mid u dhex taagan yahay. Wariyaha su-aal weydiinaya dagaalkii ujeedadii ku jiraan iyo sida ay dadkan ula dagaalamayaan. Ninkan waxa uu leeyahay: "Waxaan ula dagaalamaynaa wax aan bani aadam ahayn, dad dhan oo insaana. Ilaahay bani aadam kale wuxuu ku sheegaa inay dad ahayn, bani aadam ahan," buu leeyahay. Waa argagixisuu leeyahay. Waagaasay isticmaali jireen kelmadda argagixiso. Waa 85-kii, waa waqtii 40 sano gaaraysa, 40 sano ka hor, 40 years. Ila maanta 2025 baa lagu jiraa, aan idhaha 2026 baa lagu jiraa. 85-kiina ka hadlaya, waa 41 years, 41 sano kadib. Wixii askarigan uu lahaa ayay maanta leeyihin askarta Israa'iil iyo siyaasiyiinta Israa'iil qaar ka mid a. Dadka Falastiiniyiinta waxay ku sheegeen xoolo inay yihiin. Waxaana hadalkaa dhahay ciddii aniga ma dhihin, waxaa dhahay wasiirkii hore dagaalka ama difaaca Israa'iil, Yoav Gallant, oo hadda maxkamadda ICC ay raadinayso, dacwo lagu soo oogay isagii Netanyahu. Yoav Gallant bilowgii dagaalka Qaza wuxuu yidhi: "We not dealing with human beings." Bani aadam lama dagaalamayna buu dhahay, ama lama macaamilayno. Xayawaanaad ayaanu la deal garaynaa, biyahaynu ka xiraynaa, wax kastaynu ka joojinaynaa buu dhahay. Askarigan 41 sano ka hor buu Lubnaan gudaheed wuxuu ku lahaa: "Waxaynu la dagaalamaynaa xayawaano." Wariyihii baa wuxuu leeyahay: "War dad dhulkooda difaacanaya, dalkooda difaacanaya, sidee xaywaan ugu sheegaysaa?" Baleeg, Ilaahay baa fashiliyey. Muuqaalkan haddaa la helay 41 sano kadib. Ila daawo.
I know I'm not dealing here with human beings. I saw them. They are all terrorists and they don't have any human feelings. So I cannot deal with those men how I would have dealt with other soldiers or something like this. Those are not soldiers, they are terrorists.
Why do you say they're not human beings? Because, I mean, they do live here, don't they? They say that they are trying to defend their villages and their place.
But they know, as I know, that I don't want to be here for the war. I am here, and they know, just like all the world, that in 2 months
Waay, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a askarta Israa'iil oo leh: "Lama deal garaynayna bini aadam." Markaasaa lagu yidhi: "Dad doonaya inay deegaanadooda, tuulooyinkooda, magaalooyinkooda difaacdaan, sidee u leedahay ma ahan bani aadam?" Macnaha, marka qofka aad la deal garaynayso ama wax kaala dhexeeyaan ama raba inuu dhulkaada kugu haysto, uba kaa aaminsan yahayba inaadan bini aadam caadi ahayn, sidee baad kula heshinaysaa? Ayay dooda hadda taaganta 41 sano kadib. Israa'iilna kaarihii iyo qorigii wadataa, Carabna sidii iskaga daba wareeganay. Hal mabda iyo mowqif midaysanna ma lahan, qorshana ma lahan. Israa'iilna maanta sidii hore inay ka dhibaato iyo dagaal badan tahay, weliba kooxda militariga iyo Netanyahu kooxdiisa ma ahane, kama shar yaro. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay weli wado qorshe ay doonayso inay kusoo afjarto dagaalka Lubnaan. Maraykanka ayaa 2 isbuuc ka hor muddo laga jooga ama ku dhow waxa uu wadahadallo ugu qabtay Washington dowladda Lubnaan iyo sidoo kale maamulka Netanyahu. Waxay ahayd 40 sano kadib markii ugu horeysay Israa'iil iyo Lubnaan ay ishor fadhiistaan oo ay wadahadalla foolkafoola ay ka yeeshaan xiisada labada dhinac, gaar ahaan dagaalka Israa'iil ay kusoo qaaday qabsashada dhulka reer Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Gideon Saar, ayaa xilligaa sheegay in iyaga iyo Lubnaan waxa ka dhexeeya ay tahay wax lasoo afjari karo oo lasoo gebagabayn karo, oo ah in dhul yar oo xuduudeed buu dhahay lagana wada hadli karo. Waa sida isaga uu leeyahay. Laakiin waxa uu yidhi waxaanan wax laga gorgortami karin, laga wada hadli karin ay tahay in Xisbullah ay kusii nagaato.
Dhulka reer Lubnaan. Wuxuu yidhi waa inaanu isku mowqif ku yeelanaa oo aynu isku weji ka yeelana. Xilligaas waxaa la xasuustaa Gideon Saar sidoo kale in uu yiri Lubnaan dowlad kama jirto, failed state. Haddana way la wada hadlayeen, wadahadal bay kula jireen. Si kastaba ha noqotee, xilligaasi waxaa lagu dhawaaqay 6 isbuuc oo xabad joojina, in muddo 6 isbuuc xabadii la joojiyey, heshiis la galay. 6 isbuuc iska dhaaf, Netanyahu kooxdiisa 3 maalin xitaa dagaalka ma joojin. 3 maalin intay kasoo wareeganin, Lubnaan duqeyn bay ku wadeen oo way garaaceen koonfurta Lubnaan, taas oo mar kale dood weyn dhalisay iyo in loo arkay in xabad joojintii ay burburtay, waayo waxaa laysku ogaa in dagaalka la joojiyo, xaysada la jiyo. Laakiin markaasi waxaa jirtay dood dhehaysay xitaa Washington daacadka ma ahan wadahadalada, waayo waxay wada hadalsinaysaa dowladda Lubnaan oo aan dagaalba ku jirin. Inaad dagaal ku jirin ayaad wadahadalka keenaysaa, kii dagaalka ku jiran wadahadalkaad ka reebaysaa. Xisbullah Israa'iil bay ahayd in la wada hadalsiiyo, ilaan cidda hubka haysato dagaalamayso, Israa'iil hortaagan oo waqooyiga duqaynayso, waqooyiga Israa'iil garaacayso, Xayfa iyo goobaha kale, waa Xisbullah, ma ahan dowladda Lubnaan. Joseph Aoun iyo kooxaha kale shaqo kuma lahan. Israa'iil laftirkeeda ma aaminsano. Hadda marka ma dhammaaday wadahadaladii Lubnaan mise rajaa jirto? Waxaa arrintaa wax laga weydiiyey oo ka jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in weli ay ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii wadahadallo loogu xalin lahaa xiisadda Lubnaan. Waa kana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka arrintaa qaada dhigaya.
No one is saying this is going to be easy, but what the United States is focused on is creating the conditions where good faith conversations between the government of Lebanon and the government of Israel are possible. Our goal here is long term peace and prosperity, and that's why we're focused on creating the space for those good faith conversations. What we're seeing right now is Hezbollah trying to derail these conversations, both by launching attacks against Israel, but also threats within Lebanon. So our focus remains on creating the space for good faith conversations. The first conversations at this level of engagement since 1993. So we've seen historic events already taken place, but no one is downplaying the challenges here. No one is saying this is going to be easy. The
Taas waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay ama ay ka soo qaadatay hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo sheegay inay ka shaqaynayaan wadahadalada Lubnaan iyo Israa'iil inay noqoto mid natiijo wanaagsan iyo wax ka ool ay kusoo dhammaato. Waxa uuna yidhi hadafkeena waxa uu yahay inaynu ka shaqayno in dagaalka si maaragtay rasmi ah uu joogsado oo wakhti dheerna uu ku dhammaado. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.